Kaa qaanta kaamira furan kartaa kaamirada.
May.
Haye.
Kaamarada ma furan kara, waan dhuumanayaaye.
Haye, xaggee joogtaa?
Halkaan jooga miyaan sheegi karaa, Daahirow?
Maya, maxaa kugu dhaco dhibaataa? Bal ifahamsii.
Maya, waxa ma jiraan dee, waxa weeyaan uun barnaamijkii maxay ahayday, heesihii hambalyadii dee Galmudug.
Ma lagugu soo weeraray?
Ayuun baana lagu haystay, wax kale maaha, haa.
Waxaas maxay micnaayn lahayd? Qof yaro, dad yaro guri xitaa jooga, meel xitaa ma ahayn ganacsi, maahay meel guriga iskaga baashaalaysiin waxaas.
Dee wax weyn walaala may ahayn. Annagu talabaad annagu iminka haddaanu Somaliland nahay, dee qoladan Galmudug calankayga mar kasta way ku faanaan, way sitaan, yacni jiritaankayga way ogol yihiin. Sababtaan u taageerayna waa taa. Talabaad dee annagu waxaanu ogeyn inuu macaawaftigii Irir Samaale kasoo degay Hargeysa oo aan cidina isku qabsanaynin. Markaa ma garanayno wax isbedelay.
Maya, mar walba xitaa dowladda iyada raalkeed waa lagu xusi jiraba Galmudug.
Waa la xusi jiray, haa, hadda uguma horeyso.
Haye.
Marka wallaahi ma garanayno wax isbedelay, wax isbedelay ma garanayno iyo see wuxu jiraan. Habeenkii aniga ka heesiyey meeshii guriga Qadan xafladii ay ku qabatay guriga.
Haye.
Dee dadkii ugu daraa annagaabay ahayn. Qoladaa koonfur joogta iyaga ma aqaano warkooda si laga heli doono, laakiin kuwii ugu daraa ee iminka Qadanna way xidhan tahay. Aniguna habeenkii Qadan markii la qabtay magaalada waan ka baxay.
Haye.
Marka waxaaba laleeyahay calankiibaba dee magaalada keenta, wadanka keentan calankii buluuga. Anagu calan buluuga maanaan keenna, calan Galmudug baanu keennay. Calanka Galmudugna mar kasta waa la keeni jiray, hadda uguma horeyso. Somaliland oo dhan baa sidan jirtay.
Waaya.
Iyagana way qaataan.
Marka Hadda maxaan ku yeelnaa? Sheego, hadda maxaa rabtaa inaan samayno?
Maya, waxba ma raba, waa idin salaamayay uun. England baa halkaa iiga yeedhay oo salaam.
Haddaad rabto Turki waa iska aadi kartaa, haddaad rabto waa sugi kartaa inta hawsha laga xalinaayo. Sida aad adigu jecesha noo soo sheeg. Waxaas wax weyn maa, wax cid wax kaa bedeli kartana male. Haddaad rabtana horta gabadh leeda Qadan Qarna idin sheegaya. Qadan haddii meesha ninkay dhisatay madaxweynaha ka dhigatay uu saa u dhibaataynayo, Qadan Nairobi aan dejiyo, maxaa dhiboo jiraba? Haddiiba gabadhii Hargeysa oo arkaysa waxay dhib martaa ilaah ku dhashay Ifraax iyo Ogbaad iyo waxay ka mareen Cirrada ogta, waad yaabi lahayd.
Anigaygani miyaanan ka marin walaala Ciro? Markii gacan baaba lay saaray, aniga waa lay dilay. Anigu waxaan kasoo jeedaa beesha
Marka see ku dhici kartaa waxa aan kana galnay oo aniga shaqada dowladda aan u hayo dhan markii arrinta Isaaqa la soo gaaray iyo Somaliland yaa iska casilan qorqada qoreen ma rabo, ma fahamti? Waa aniga wafdiga usoo diray Hargeysa usoo diray. Haddiiba wuxuu uu abaalku saa yahay, maxaa marka maxaan ka xiiqaynaa? Waxaan ka xiiqaynaa fahamsi.
Maya, wax dhibaataa ma laha walaalo. Waxaa laga yaabaa xitaa dowladdu wallaahi inaanu madaxweynuhu xitaa aanu ogeyn baaba dhici karta waxaan oo dad hoose iska wataan howlahan.
Xarigan
Haye.
Marka khayr Allaha ka dhiga baan leenahay annagu reer Galmudug, laakiin awalba waanu iswadanay, waana iswadanayna, waana jecelay. Aniga sawirka TikToka maalintaa furtay ilaa maalinka maanta Caydiid baa ii saaran sawirkay, Caydiid baa ii saaran.
Maasha Allah, maasha
Taariikh marka la raaco, taariikhda dib loo eegana, abaalka laysku leeyahay waa la
Way waxaa dhici karta, ani ma aaminsanay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynuhu inuu arrintaa aqbalayo, ma aaminsanin. Waxaan u haystaa sheeko caruureed, dad hoos hoose waxay soo aabuleen.
Ifraax Hargeysa hadda xarig Qaadanaa ma lawyer miyaa nilii qabanaa?
Qadan wala soo daaya horta.
Ma leedihiin xaquuq dad inii doodo looyara? Ma layska siinaa mise qofka waa layska xiranaa, stationa dhab lagu siinaa? Aawe Qadan Qaranse ma loo qabto looyar xaquuqdeeda u dooda?
Umalay maa inay Qadan Qaran xiri karaan, umalay maa si xiraa karta, umalay maa.
Ilaa hadda
Maya, walaal, waa la iska soo dinaa. Waxani wax weyn maaha de waa Qadan
Waxaas waxaan waa dad hoose waaye. Madaxweynuhu waxaas maba aqbali karaba.
Wax weyn maaha, waa la iska soo daynaya.
Waa haddaan Cabdiraxmaan Ciro aqaana nin ay ka suurtowday inuu xirto.
Qadiyadda Somalilandna
Fiir, dowlad hadda aqoonsigeeda caalamka wada hadlaaya, see qof ugu xiri kartaa guri baad aad ku haysta?
May, wax weyn maaha walaal, waa wax iska dhamaanaya.
Hal hadda cararnay in aqoonsado oo ku shaqaynayna xorriyadeedii, madax bannaanideedii iyo dal ay noqoto iyo dowlad madax bannaan, see baa loo dhihi karaa? Qof baa gurigiisa meesha maa meel yaro oo sakraamin joogaan ba so meesha meel dowlad baa.
Maya, maya. Maya, hadda Somaliland waqtigii ay ugu fiicnayd baaba joogtaa walaal.
Waxaa u qabaa Ifraaxay, Somaliland ma waxaa ka jirta sharci?
Ka qoran inaan calanka baluuga aan lagu qaadan karin dalka Somaliland oo waadaxa oo qodobaysan miyaa inii qoran?
Horta walaal, aan mid kuu sheego. Horta aanu fanaanad baan ahay.
Sax.
Fanaaniintuna siyaasadda walaal way ka madax bannaan tahay. Siyaasiyad ma yihi anigu. Fanaaniintu waa bilaa xuduud. Shanta Soomaaliyeed bay fanaan u yihiin oo ay u heestaan, ma garatay?
Waa gartay.
Haddaa fanka la xumeeyey oo siyaasad iyo wax laga dhigay iyo qabiilo iyo fanaaniintii qabiilo u heesisay imikumaanu arkaynaaye. Horta fanka waxaasi kumabay jirinba, mana ahaba shaqadiisa. Laakiin aan kaaga jawaabo su-aashaad weydiista calanka buluuga, walaalo. Horta Somaliland waxa weeyaan Soomaaliya waanu ka go'nay bay leeyihiin, waa qaran baanu nahay, waan ka go'nay, waa dowlad gooniyo jirta, lacag bay samaysteen, ciidan bay leeyihiin, waa dowladda haddee halkaa taagan, ma garanaysaa? Soomaaliya sababta calanka buluugga ah loo diidan yahay ee Soomaaliya loo diidan yahayna waa Soomaaliya maalinta ay jiritaankayga qirto inaan Somaliland ahay, maalintaasuu calankeedu iman karaa Somaliland.
Hay, taas aniga waan ogaa inay Somaliland dowlad jirta tahay, dadka aaminsanaana ahay inay qaran jira yihiin oo waana aaminsanahay.
Reer Galmudug Oo dhan way aaminsan yihiin.
Haa, waan la aaminsanahay inay qaran yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado oo waadaxa inaad adinku gardarantihiin, inay dowladdu inaga gardaran tahay. Ma jirtaa sharci waafiya ee dowladdu ka soo saartay oo qodobaysan haddii qof lagu arko calanka baluuga ama wax astaantiisa leh in jeelka la gelinaya? Hadday jirto, adinkaa gardaran.
Way jirtaa, haa walaal, way jirtaayo.
Waa ka
Somaliland maalinta ay Soomaaliya qirto ay tidhaahdo way naga go'day, Somaliland madax banaanideedaanu siinay, maalinta calankooda waa la keeni karaa, waanu iman karaa. Waa dastuurka Somaliland.
Haddaba adinkaa gardarana, dowladda cafisiintiisa.
Dee anagu laakiin waxaanu qaada anagu calankaanu keennay, aan kuu sheegda, calankan aanu ku heesaynay ee istiikarada kaageeye lagu soo sameeyey waxa weeyaan calankii Galmudug. Galmudugna way ogoshay jiritaanka Somaliland. Calanka meel walba xaflad kastoy dhiganayaan calanka Somaliland bay ku rusitaan reer Galmudug.
Absolutely, haa, shacabka iyo dad.
Taas marka qofka jiritaankaaga ogol, adna waa inaad ogolaato dee.
Waa anaga aniga hadda kula jooga gabar reer Galmudug, waxaa aaminsanahay inaa qaran tihiin.
Dee saas that's why aan u qaadanay baa aan Galmudug mar walba ugu faraxsannahay, maxay ahayday, ugu hambalyaynaa, uguna faraxsannahay, aanu u haysanaana inaan garab isku nahay.
Maxaa laakiin aaminaadda waxaa ka fiican sharciga uu dalku qortay. Aniga hadda dalka Sweden aan ku noolahay. Waxbaa buuggooda ku yaala, shuruuc bay leedahay.
Waa run.
Shuruucdaas xataa waxay diidaa diinteeda Islaamka wax ka mida inaan ku dhaqmo. Hadda til example oo kale haddaa kuu sheego, meeshan ka shaqeeyo lama ogola inaan dhar xijaab oo isku daysa aan u qaato, inaan goono uga shaqeeyo, inaan shaati gacmo dheera aan uga shaqeeyo, sharcigoodu ma ogola. Haddana anoo gabar islaama waxaan qaataa shaati gacmo gaaban, waxaan ku shaqeeyaa surweel bis. Waxaa lii ogolaaday, maadaama dadka koofi loo ogolyahay inay qaataan, inaan xijaabka yar een daadaadanaynin ee maradeyda ku hoos jira inaan ku shaqeeyo. Waana sharciga wadanka. Ma dhaafi karo anoo weliba diin ay tahay. Haddii dalku uu qortay qaynuun, qaynuunka lama dhaafi karo, wixii kala hadal ay noqonaysaa.
Wuu qoran yahay walaala, qaynuunkaasaa u yaala, calanka lama keeni karo. Somaliland intay halkaa taagan tahay ee ay Soomaaliyana leedahay nagamay gu'in, lama keeni karo, waana sharci jebin weeyaan.
So calanka Somaliland Marka madaxtooyada Soomaaliya horteeda lagu wato.
Waana firsanahay inay tahay.
Waxaas dha hadal waaye dee.
What's the problem?
Shaaki magaciisiyo wixii hadala ama ay shicibku jecel yahay waa gooni, wixii sharcigana waa sharci.
Waa gooni.
Wixii sharciga hadday dowladda Somaliland ay qoratay, shicibkeedu waa inuu ku dhaqmaa ama ay ka codeeyaan.
Laakiin wax
Walaal eeg, dowladda iyo shicibka iyo gebi Somaliland waa isku wada mowqif, waana maxay hayday dad qadiyadooda ka siman.
Safiya. Safiya, may maqlaya? Waxna waa shacabka, waxna waa siyaasadda. Shacabka reer Somaliland Muqdisho ay tagaan ayagoo calankooda wato, xafladay ku dhigtaan, waa la soo dhaweeyaa, qofi kuma cunsureeyo, dowlad eryata ma jiro, wax problem ku haya ma jiro, ayadoo haddana Soomaaliya inay ka baxday dowlad kala tahay sheeganayso. Marka Somaliland waxaa loo baahan yahay siyaasaddaas inay wax ka bedesho, haddii xataa xeer uga yeela inay wax ka bedesho, sababtoo ah dadku markay isdhex galaan, bulshadu isdhex galaan, ay dadku is ogolaadaan, ay qalbiyadooda isu soo jiitaan, waxaa laga yaabaa dadku inay laba mid ka soo go'do, inay kala go'aan iyo inay wada joogaan. Adiguna taas ma go'aamisid, shacabkaa go'aamiyo.
Qof walba oo reer Somaliland oo raba inuu go'o, go-aanka asaga gacantiisa kuma jiro, wuxuu ku jiraa dadka reer Somaliland gacantooda. Qof walba oo Soomaaliya oo jecel inuu gacanta reer Somaliland ay Soomaaliya ka mid noqotona, go-aanka gacantaada kuma jire, wuxuu ku jiraa afti dadweynuhu ku jiraa. Marka reer Somaliland waxaa loo baahan yahay inaanan dadka la kala fogeynin, maadaama dadka reer Somaliland fanaaniintooda, shacabkooda, public figuradooda, TikTok dadkooda caanka ah oo dhan Muqdisho markay tagaan soo dhaweyn ay ku helaan, lagu ixtiraamo calankooda. Bedelkeeda waxaa loo baahan yahay ninka adigu shalay casuunta hadda Qadan Qaran markaan Soomaaliya tagto oo calankeeda lagu soo dhaweeyo oo lagu sharfo oo xafladeeda ay dhigato oo waxay rabta ay samayso, calankeeda ku labisato, beritoole ayada qofkii sidaa u soo dhaweeyo Somaliland hadduu ugu imaado, hadday intii oo kale u samayn karin, dee waxba maahan. Qof jira maahan, qof jira maahan, qof la casuumi kara maahan, qof go-aan la maahan. Waa qof North Korea ka yimid, qof North Korea ka yimid. Marka haddaad soo dhaweysid iyo haddaad eris, waa isku kaa mid. Realityga marka laga hadlo waay, waa North Korea qof ka yimid. Marka qof reer Hargeysa soo dhaweysid, hadduu adiga bedelkeeda ku sii karin, annaga fiiri, Daarood oo aan isku dalnahay oo aan isku calan nahay oo aan wax naga dhexeeyo ayaa shalay markaa isdagaashana idinla safarna. Adig maxaa idinkula safarnay? Waxaan idinkula safarnay maxay? Maxaa idinkula maanta dakanaa idinkula jirnaa? Dad baan madaxiina u dhiba aan kula dagaalnay. Wax naga dhexeeyaan, calan naga dhexeeyo, ciidan naga dhexeeyo, ciidan naga dhexeeyo. Adinku maanta maxaa nagu bedesheen? Waxay nagu bedesheen maalintii dabaaldegeena weliba guri dhexdiisa lagu dhiga. Tani maahan barxad bannaan, adigu bannaanka idin geynaa.
Fiiri. Fiiri, qabiilo dhan baan dekanaan galnay annagu, annagoo waxba aanan mataqaan kala jirin. Waxaan daba joognaa annaga wixii hore naga dhexay jiray. Dekanaan u galnay Isaaq, waa u godooboobay. Ayagu maxay maanta samaynaa mataqaanaa? Ma aha runtii ayaga dhan ma aha, waa shakhsiyaad kamida waay. Ayaga day yihiin maraan aan ka dhaansan lahayn, laakiin waa shakhsiyaad waxa dulmiga wada. Shakhsiyaad Isaaq u dhashay yaa waxay samaynayaan godobtii aan galnay iyagoon u jeedin yay waxaan micno lahayn ay u xirxirayaan gabdhaheenna quruxda badnaa ay u eryanayaan. Marka Ifraax, iska tag, anaa kula soo hadlaya, nambarkaaga luuqa iisoo dhig.
Walaal, horta Haye walaal, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxana way iska dhammaanayaan, wax weyn maaha dhibaato.
Haye.
Haye walaal.
Haye.
Dadka yaan la kala goyn.
Daahiro, kiis ma qabanay?
Ha, soo qabo.